Isagay seef waay, seef Cali.
Muuqaalkan aad ujeedaan waa ciidamo ku sugan Masaajid Cali Gaduud oo difaac adag uga jira. Xogtii ugu dambeysay halkaasi, barbagandadii iyo been abuurkii ay baahinayeen argagixisada Al-Shabaab oo laga daba tegay, ciidamada oo soo duubay caddeynta ku aadan deegaankaasi cidda gacanta ku haysa, xogihii ugu dambeeyey iyo halka ay marayso beenta ay abaabulayaan argagixisada Al-Shabaab. Aynu ka horeyno, sida aada muuqaalka hordhaca ka dheehateen, ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ee ku sugan Masaajid Cali Gaduud ayaa maalintii saddexaad oo xiriir ah waxa ay wadaan howlgallo culus, iyaga oo difaac adag uga jira magaaladaasi. Shabaab ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay baahinayeen warar been abuura oo ay ka daba tageen ciidamada deegaanka, iyaga oo ay muuqaalo soo duubeen ayna ku sheegeen inaysan jirin argagixisada Al-Shabaab in gudahay u galeen magaaladaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray baraha bulshada warar qabsada oo la xiriiray inay cabsi ka jirtay Cali Gaduud iyo Guulane, balse ciidamada deegaanka ee xaq u dirarka ee ku sugan magaalooyinkaasi ayaa caddeeyey inay wararkaasi yihiin been abuur argagixisada Al-Shabaab ay baahiyeen, sidoo kalena ay ku qalqalgelinayeen ciidamada deegaanka iyo ciidanka dowladda ee ku wada sugan magaalooyinkaasi. Muuqaalo hordhaca ayaa laga helayaa, waxaana xogtii ugu dambeysay ee naga soo gaaraysa deegaankaasi ay sheegayaan inay socdaan abaabul xoogan oo ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka ay wadaan, taa oo ay ku doonayaan inay gudaha ugu galaan deegaano kale oo ka baxsan halka ay ku sugan yihiin hadda. 2 sano iyo bar ka hor Cali Gaduud waxaa argagixisada Al-Shabaab loogu dhigay cashir lama ilaawaana, waxaana tiro boqolaal ruuxa oo ka tirsanayd kooxdaasi laga soo qaaday meedadkooda halkaasi. Dagaal culus oo socday in ka badan hal toddobaadna waxaa ugu dambeyn deegaankaasi ku milkiyey oo gacantooda ay gashay ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka oo 2 sano iyo bar hortaagnaa, difaacyo adagna ka qotay deegaankaasi, iyada oo si gaara magaalada Masaajid Cali Gaduud ay ka mid tahay goobaha istaraatiijiga ah, argagixisada Al-Shabaabna ay doonayeen in wax kasta oo ay ka sameyn karaan, xitaa ha u badnaatee been abuur ah, in ay magaaladaasi tageen, ay ku dhow yihiin, gudaha ay u galeen iyo warar kale oo la xiriira oo been abuura oo saacadihii ugu dambeeyey ay baahinayeen kooxdu. Sidoo kale waxaa socday xogo kale oo sheegaya dhinaca kale in ay Al-Shabaabkii joogay afarta tuulo iyo deegaanada u dhow dhow inay isku furmeen, gurmadyo ay heleen, laakiin arrintaas oo dhan waxaa xogaha hordhacaya hadda aynu helin ay sheegaya inay tahay been abuur aan waxba ka jirin. Sidoo kale waxaa xogaha qaarkood ee la helayo ay sheegayaan in ciidamada difaaca ka qotay ee ku dagaalamaya saddexdii maalin ee lasoo dhaafay aagga Guulane ay yihiin weli kuwa halkooda jooga, difaacyo adagna uga jira, sida muuqaalka aad ka dheehateen ama aad ka aragteenba. Difaacyo adag ayay ku jiraan ciidamadu, waxaana dagaal ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Si gaar ah dadka deegaanka ee dega magaalada Cali Gaduud iyo sidoo kale Guulane waxa ay si gaara u difaacdeen magaaladaasi oo ay weli ka dhex dagaalamayaan meelo ka baxsan deegaanadaasi qaarkood, oo ay weli sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan cadow walba oo duulaan kusoo qaada, halkaasina ay difaacyo adag uga jiraan. Saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socday Guulane iyo aagga Masaajid Cali Gaduud waxay ahaayeen kuwo dadka deegaanka ay ku difaacayeen magaalooyinkaasi, iyadoo oo si gaara hadday u socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Waxaana wararka ugu dambeeya ee hadda laga helayaa Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga Cali Gaduud, ay sheegayaan inaysan jirin argagixiso gudaha u gashay magaaladaasi, sidoo kalena ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka. Muuqaalka caddeynta ahna waa midka aad ku daawateen hordhaca ee la xiriira in Cali Gaduud iyo Guulane labadaba maanta ay yihiin kuwa seefka ah argagixisada Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socday Shabeellaha Dhexe oo dadka deegaanka isku abaabulayeen loogana hortegayay argagixisada Al-Shabaab goob walba weliba ay ku sugan yihiin. Si gaara hadda waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey ee kooxda looga saarayo goobaha ay ku dhumaaleysanayaan. Argagixisada ayaana ku wajahaysa Shabeellaha Dhexe iyo aaggeedaba dagaalo culus, iyadoo oo ay socdaan howlgallo kala duwan. Muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa socday duqeymo diyaaradaha dagaalka ay la beegsanayeen goob walba oo lagu tuhmayo ama laga soo wariyo inay ku sugan yihiin kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, haba ugu badnaatee Jilib iyo aaggeedii oo layskala baxay markan Shabeellaha Dhexe, waxaana arrintu ay gaartay ilaa iyo Jilib oo Jubbada Dhexe ah. Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Shabeellaha Dhexe intuba hadda.
Waa goobo ay ka furan yihiin furmo dagaal oo xoogan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wacad ku maray in la cirib tirayo argagixisada Al-Shabaab bilaha soo aadan, kadib markii diyaarado dagaal oo casriya dowladda Soomaaliya ay heshay. Madaxweynuhuna uu saacadihii ugu dambeeyey furmaha dagaalka u joogay ama u tagayba sidii loo dardargelin lahaa howlgallo. 2 maalin ayuu madaxweynuhu jiidda hore ee dagaalka ku sugnaa, waxaana socda dadaaladii ugu dambeeyey ee argagixisada Al-Shabaab looga ciribtirayo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tuuto xirtay isagoo hubeysana jiidda hore ee dagaalka tegay uu wacad ku maray una sheegay taliyayaasha ciidamada kala duwan ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka in la dardargeliyo howlgallada culus, dagaalada socda, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadu hadda yihiin kuwa marba marka ka dambeeya kasii daraya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in ciidamo hor leh oo gaaray jiidda hore ee dagaalka ay qaadayaan tallaabooyin culus. Iskabadaa argagixisadu inay isku gurmatay, waxaa loo diiday in xitaa ay gabaadyo ka samaystaan ama ay godad qotaan. Diyaaradaha ayaana dul taagan oo xilli walba waxaa socday dhaqdhaqaaqyo culus oo xoogan, kuwaa oo ay wadaan diyaaradaha dagaalka ee sida qumaatiga u kaca, welibana sameyn kara saacad walba duqeymo joogto ah, iyo in ay markaasi qaarkoodna basaas sameeyaan ama ay wax soo duubaan ayna baahiyaan ama soo gudbiyaan xogta ku aadan goobaha kooxdu ay ku dhumaaleysanayso. Sidoo kale waxaa socda dhaqdhaqaaqyo kale oo culus oo dowladda federaalk Soomaaliya ay wado oo ku aadan dagaalada, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey cadowgu ay wajahayeen dagaalo culus, iyada oo ay meel walba oo kamid a dalka hadda ka taagan tahay abaabullo culus oo dagaalka ku aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaanka ciidanka xoogga dalka ayaana isku dhaarsaday, weliba iyaga oo welinaya hogaanka ciidanka deegaanka, sidii argagixisada Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa guud ahaan geyga Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd waqooyi, koonfur, bari iyo dhan walba oo bartamaha Soomaaliya ay qayb ka tahay. Waa meel kasta oo lagu tuhmo in ay joogaan argagixisada, iyadoo oo sidoo kale ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus. Haddana waxaa mar kale soo baxaya wararka sheegaya inay bilaabeen argagixisada Al-Shabaab been abuur iyo barabagaando ku aadan inay sameeyaan wararka la xiriira in magaalooyin ay galeen, in ciidamadii ay markaasi dagaaladii ku jabeen iyo waxyaabo kale. Balse ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ayaa dhankooda meel walba ay joogaan waxa ay duubayeen cadeymo ku aadan goobaha la kala joogo, sida ay wax u socdaan, halka ciidanku ay joogaan iyo sidoo kale iyana dhaqdhaqaaqyada kale ee la xiriira. Hadda Cali Gaduud ama Masaajid Cali Gaduud, Guulane iyo aagooda waa kuwo ka xor ah Al-Shabaab, mana jiraan Al-Shabaab ama argagixisado halkaasi tagtay oo gudaha u gashay. Marka laga tago in duleedka magaalooyinkaasi lagula dagaalamayo oo 3 maalin dagaalo ay socdaan, haddana ciidanka difaaca ee magaalooyinkaasi kasoo jeeda waxay isku dhaarsadeen siday u difaaci lahaayeen halkaa oo aysan argagixisadu gudaha ugu gali lahayn. Xog walba oo kusoo kororta muuqaalkan iyo muuqaalada kale ee xiga ama wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.